Somaliland Muusay raacday, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa la isku dhex tooganayaa.
Ninka halkaa magaalada bartankeeda cararay ee la daba cararay ee ilaa maanta la leeyahay shacabku ha soo sheegaan cidduu ahaa garamayna.
Laba ruux oo dhalinyaro ah ayaa dadkoo wada taagan lagu dhex toogtay Hargeysa markii ugu horeysay, iyo amniga Hargeysa oo faraha ka baxay. Ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay xaq miyaa in magaaladeena dad lagu dilo? Muqdisho miyaa isku bedelnoo leeyahay? Magaalada Muqdisho ayuu tusaale usoo qaadanaya.
Timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugi.
Waa markii ugu horeysay suuqa Waaheen gudihiisa ayadoo dadka la wada taagan yahay nin mask wato amba wejiga ku qarsan yahay in uu laba dhalinyaro ah ku toogto. Labada dhalinyaro lagu toogtay, amniga Hargeysa faraha ka baxay. Dadka qaarna waxay ka baqayaanba in qaraxyo waaweyn in Hargeysa qaraxyaha ka badbaadiyo. Waa magaalo Soomaaliyeed.
Ilaa intii moobilka laga qaadayayna caway hayde, imika iyagii baaba la jiidanaya, kaynta lala dhexgelaya.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horeenba saa noola socotid wax walboo ka dhacaya shanta Soomaali deegaanadooda laga dabageeyo. Subscribe saar muuqaalka, la garay, comment fikirkaaga. Muuqaalkan waxaa diiradda ku saaraynaa 24-ka saac soo dhaaf dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa, Hargeysa oo amni xumo soo food saartay. Haddaba wax ku cusub magaalada Hargeysa ka dhacay oo ah in laba dhalinyaro ah suuqa bartamihiisa in sujuudda laga togto. Marka taas laga soo tago, marka horta waa ka xunnahay dhab ahaan in magaalo Soomaaliyeed dad muslimiin ku nool dad lagu togto, laakiin dad badan reer Soomaaliya waxay tusaale usoo qaadanayaan Muqdisho. Waxay leeyihiin Muqdisho miyaa noqonay, Muqdisho kale miyaa noqonay? Haddaba marka la isku fiiriyo marka Hargeysa dil ka dhacay iyo magaalada Muqdisho, Muqdisho 6 bilood dilna kama dhicin, qaraxna kama dhicin, waa sida saxda ah. Marka dad badan reer Xamar ayagana waxay dhaheen reer Somaliland waa idinka anaga tusaale noo soo qaadanaya, ma ogtihiin hadda la joogo inaa anaga idinka amni fiicanna? Hadda wiilkan dhalinyarada oo kale reer Somaliland wuxuu leeyahay ma Muqdisho noqonay marka anaga dadka dhexdeena lagu dilaayo.
Somaliland Muusay raacday, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa la isku dhex tooganayaaye, ma Muqdishaynu joognay?
Badnaa.
Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana magaalo Soomaaliyeed. Marka yaa tusaale isku soo qaadan? Waa ka xumaan waxa Hargeysa ka socda, walahi waa ka xumaan. Hargeysa in xabad ka dhacataa ma ogolaani, in qarax yar ka dhacataa ma ogol. Maxaa yeelay dad Soomaaliyeed oo nabad ku soo kaco, nabad iskuuladooda ku tago, nabad dugsiyadooda ku tago, nabad shaqadooda ku tago ayaa ku nool. Hooyada ku nool Hargeysa waa inay shaqadeeda nabad ku tagtaa, nabad kusoo laabataa. Magaalo kastoo Soomaali iyo magaalo walba muslimiin ku nool yihiin. Labada dhalinyaro lagu tagto marka yaa dila? Marka waxaa dilay nin face mask wata ama wejiga u qarsan yahay, dadkoo wada arkayaan ayuu madax ka togtay. Dadka waxaa laga rabay inay qabtaan. Ha ninka hal nin waay, hal nin waay waxaa dilay hal nin miyaa intaasoo qof ay qaban weynayaan? In la qabtay bistooladoo watay, madaxuu ka toogtay, kadibna waa u baxay si nabada. Gaariyo watay, gaarigiisa ku dhacay, waa gooy. Kadib shacabku soo baxeen, waray maxaa dhacay? Ninkaana laba nin dilay, laba dhalinyaro toogtay. Waa kuwaana wiilasha ilmo yar waay, 23 jir iyo 21 jir lagu sheegay. Ilaahay u naxariisto. Dilal ka dhacay Hargeysa ka xumahay. Hargeysa amnigeeda haddii wax laga qaban waayo waxaa leeyahay qaraxyaa kusoo wajaar, maadaama ninka waxaa dilay weli magaalada uu joogo, ninkii waxaa dilay magaalada ku sugan yahay, lama soo qaban. Marka ninkan iyo wixii la shaqeynaya magaalada jooga, dad qaar waxay ku eedeynayaan xisbigii madaxweynihii hore Soomaaliya Kulmiye ku eedeynayaan. Waa sida dad qaar ay leeyihiin. Ilaahay Hargeyso nabadeeda ha ku haayo, Ilaahay ha ka badbaadiyo uquwada musiibada. Waxay la daawateen iminka dilalkii ka dhacay Hargeysa 24-kii saac soo dhaafay. Taliska booliska ka warbixinaya wiilasha dhalinyarada waa kuma iyo reer Somaliland oo ka hadlaya dhacdadan. Markaa intaa qaybta kuma tagay muuqaalkan, bal wax ka dhih.
Dadkaas waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay.
Halkan oo bartamaha suuqa Hargeysa caawa dil baa ka dhacay, dad baana rasaas lagu furay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ee dhacdadaasi arkayey ayaan Luqmaan miidiya ahaan helnay. Waxaan weydiin doonaa sida wax u dhaceen. Waa lagu horreyn, soo dhowow, magacaa, sidee wax u dhaceen?
Magacaygu waa Khadra Cabdi Jaamac, waan dhowahay. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd.
Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolladna wuu laalaadsanayay.
Waa haadkan waddada labaad caasimada.
Haa, caasimadda.
Haye,
Marka haadka koonfureedna wuu maraayay, annaguna halkaas oo jeedkaan fadhfadhinay.
haye, waay,
Askarina way eryatay, dabadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo.
waay, waay,
Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayayna baaskoolad wuu laalaadsanayay.
waay.
Wax kale oon ka sheegi karaa ma jirto.
Dilku siduu dhacay marka dadka kale halkan jooga ay ku warrameen?
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskunbay haayeen isaguna.
Markaa talo maxaa ka dhexeeyey qofka rasaasta?
Ma garan karo wallaahi arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Waay, waxaad iga warantaa wax iyaga ka dhexeeyey ma la garanay ilaa hadda?
Wallaahi ma sheegi karo arrintaas, ma sheegi karo.
Qofkii dembiga geystay ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Wuu baxsaday. Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa.
Waay,
Dee markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
labada qofee la dilay da'doodu intee ahayd, maxay qaban jireen?
Inamadu waa baslayaal se la sheegayo, laakiin ka ayagu waa ina yaroo ciyaalahu biya. Labaduba waa imika midkii dhaawac lagu qaaday kama warrami karo, laakiin ka ayagu uu dhintay. Yaa dhaawac halis buu qabee.
Maxaa soo haydeen?
Inanka eedaanu hayna adeerkay baa dhalay.
Muu shaqayn jiray?
Ma ina yaroo iska inamadii basas, walaalkii baa baslaa, markaa wuu iskala socon jiray, wuu la joogjoogi jiray.
Aduu xaggaad ku sugnayd waqtigaa?
Anigu waxa halkaasaan soo jeedkaasaan markaa waqtigaa fadhiyey.
Dilkuna halkuu ka dhacay?
Halkaasuu ka dhacay basaska dhexdooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Geesta kale, si aanu arrintan faahfaahin dheeraada uga ogaano, waxaan la xidhiidhay taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska Somaliland Ibraahim Cabdi Xaaji iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka booliska Axmed Igaroor. Waxaana ii sheegeen inaan waqtil xaadirkan faahfaahin kiiskaasi ka bixin karin, maadaama qofkii kiiskaasi geystay ama dilkaasi geystay uu baxsaday, islamarkaasina ciidamada booliisku mar dambe ay faahfaahin ka bixin doonaan, haddana ay wadaan baadhitaanka lagu soo qabanayo qofkaa dilka geystay.
Way dil baa Hargeysa ka dhacay caawa. Allah u naxariisto labada dhalinyarada ee ku geeriyooday suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Sirdoonkii Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa dhex jooga iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Waxaad iminka maqlaysaan in layidhi ninkan weli lama aqoonsan cidda uu yahay wax dilay, balse waxaad ila eegtaa sawirkan labada qof ee hareeraha kaaga muuqda. Waa laba dhalinyaro ah oo aan horey idinla wadaagay, qaar ka mida dadkuna ay ila soo wadaageenba inay rumaysteen warkii aan maalintaasi u sheegayay. Raggani waa rag u shaqeeya sirdoonka Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA la yidhaahdo ayay ka shaqeeyaan kana howlgalaan. Labada nin ee hareeraha sawirkani kaaga muuqda dibindaabyada Somaliland bayna kuugu yimaadaan. Maxaa haddaba la doonayaa? Diyaargarow fara badan baa lagugu jiraa sidii lagu dili lahaa. Halka lagaa soo marayaana waa inay noqotaa dadka caanka ah ee aad soo dhaweyn karto. Marka Somaliland Ilaahay ha ammaansado ayaan leeyahay, laakiin xaalku xaal sahlan iima muuqdo aniga Cabdisalaan.
Fooxaan ku riday, fooxaan ugu riday anigu ninkii Ciise Muuse xalay dhintay, fooxaan dabka ugu riday. Fooxu wuxuu sheegay laba reer baa dilay, laba reer buu kala saari waayey, Sacad Muuse iyo Ciidagale, labadaa reer buu kala saari waayey. Haye, laakiinse maluugta fooxu farta waxay ku fiiqaysaa Ciidagale inuu dilay ninka. May fahmaysaan Ciise Muusow? Ninkiinii Ciidagale ka dabagala, Ciidagale ka dabagala, cid kale ha ka dabagelin. Waa sida fooxu sheegay. Mar labaadna waan soo faalinaya, mar labaadna waan soo faalinaya. Inta aan soo faalinayo horta waxba hageysaninay, sii suga faalka aan ku noqdo, mar labaadna aan soo xaqiijiyo. Markaa halka labaad ee faalkaasina uu sheego fooxii labadaa reer buu kala saari leeyahy, faalkaan ku noqonaya. Isuga in yar oo daqiiqada ay suga.
In marxuum dhintay la leeyahay kii dilay door baa kaa saarana, adna kala shaqee si amnigeennu u xoogganaado in kii dembiilaha ay dhibta geystay la soo qabto oo warka wanaagsan u tabi. Ciidanku ku mashquulsan yihiinoo heegan loo yahay warka noocaasa gaarsiin, ha gaarsiin mid adigu dhiila iyada qalbigeeda ku reebay iyadoo geeriyeysa.
Barkhad Jaamac Batuun, habeennimadii xalay laba dhalinyaro baa lagu dilay magaalada Hargeysa. Inta badan arrimaha bulshada ka hadli jirtay, arrintaas adiga sidee kula muuqata, xildhibaan?
Waan u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay u naxariisto. Dowladdaana gacanta ku hayso, ka hor dhici mayno. Biliiskiiba baaristale, markaa waa kiis biliiska u yaala, taliyaha biliiskana wax ka weydii. Dee kiis biliis ku hayaana bartan kaga hadli mayne, Ilaahayna labada
Ilaa hadda hooyooyinkii dhalay ilaa hadda gacan ku dhigley lama qaban. Madaxweyne Cirro wuxuu amar ku bixiyey.
waa qadarka Ilaahay, laakiin dowladdu way dadaalaysaa, biliisku way wadaanoo dadaalku wuu socdaayo. Adiguna kala shaqee, ha ku eedaynin in marxuum dhintay la leeyahay kii dilay door baa kaa saarana, adna kala shaqee si amnigeennu u xoogganaado in kii dembiilaha ay dhibta geystay la soo qabto oo warka wanaagsan u tabi oo meesha laa hooyadaa iminka dareenkeeda aad cabirayso In waalid in dowladdu ku mashquulsan taho oo ciidanku ku mashquulsan yihiin oo heegan loo yahay.
Ninka halkaa magaalada bartikeeda cararay ee la daba cararay ee ilaa maanta la leeyahay shacabku ha soo sheegaan cidduu ahaa, garamayna waxa looga jeedo.
Waxaynu naqaanay Muqdisha dadka waddada dhexdooda lagu dilaa. Ifafaale xun baa halkaa ka soo muuqda. Xukuumaddana waxaan leenahay ifafaalahaa soo muuqdaa waa wax weeyaan waxyaabihii markii hore warwarku dadkanu ka qabeen inay ifafaalihii maanta ay caasimadda Hargeysa ka dhex muuqdaan. Waa warwarkii hore loo muujinayay. Taas waa taa. Suldaanka wuxuu maanta ka hadlayey, wuxuu xalay ka hadlayey, waa wuxuu xaq u lahaa, waa kelmaddiisii xaq ahayd bay ahayd. Kelmaddiisii xaqa ah in lagu bartilmaameedsado runtii waxay horseed u tahay salaadiin badan in ola buuca loogu tukubayo. Waxaan leenahay salaadiintayadu waa xurmadayada, waa xurmadayada. Haddii wakhtigaa si deg dega suldaanka lagu soo celin waayo xorriyaddiisa, runtii wax hadime ah ayay horsoodi doontaa.
Suldaanku 24 saacadood gudahooda ha ku soo baxo. Wixii ka dambeeya ee suldaanka iyo xasaanadiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa la gaadhsiiyena waynu iskaga soo noqon doonnaa. Waxaanu tacsi u diraynaa labadii dhallinyarada ahaa ee sida badheedhka Hargeysa bartikeeda loogu dilay. Waxaad mooddaa maanta inay halkan laba iska raaceenoo geeri taalla, meyd yaalla oo aan la aasin, oo laga hadlayo yaa dilay iyo ha la soo qabtay ninkii dilay iyo suldaankii yidhi ha la xidho. Waxaan leenahay waa arrin uguba. Waxaan leenahay xukuumadda waar ka jooga, waar ka joogaanu leenahay. Shacabkayga kacsan waxaanu leenahay annagaa idiin madaxa, annagaa hawshiina ku maqan, laakiin xukuumaddu waa inay si deg dega suldaanka u soo daysaa, waa inay si deg dega gacan ku-dhiiglaha Hargeysa bartikiisa wax ku dilay u soo qabataa. Ninka halkaa magaalada bartikeeda cararay ee la daba cararay ee ilaa maanta la leeyahay shacabku ha soo sheegaan cidduu ahaa, garamayna waxa looga jeedo. Waxaan leenahay xukuumadda warsan waxa laga beddelo, war amniga dalka hoos ha loogu noqdo. Barigiibay inagaga socdaa dagaal fara badani, bariguu inagaga socdaa gubasho fara badani, gudaheenna aynu aad iyo aad u ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Annagoo ah xildhibaanada iyo xubno ka socda xisbiga Kulmiye. Arrinkan idinku helina waxa weeyaan, sidaa la wada socotaan, habeen hore waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay laba inan oo dhallinyaro ah. Marka hore waxaanu leenahay labadaa marxuum Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, qoyskii qaraabada ay ka baxeenna samir yeman ha ka siiyo, dhammaanteenna Somaliland samir yeman saadiqa Ilaahay ka siiyo. Waxaa arrinkaasi waa dhacda aad mooddo inay udugub tahay in suuqa bartanka Hargeysa lala beegsado rasaas dad shicib ah oo waddankoodii iyo magaaladoodii jooga.
Dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira.
Dadweyne waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka biliiska inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii Alla yidhi.
Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan, dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacanku dhigluu markuu arrinkaasoo kale samaynayo.
Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan.
Waxaan halkan u soo fadhiisannay inaan dadka la wadaagno ama wax ka nidhaahno dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira. Ciidanka booliisku ilaa hadda baadhitaanka u wado waxaa lagu ogaaday in halkaa basaska nin madaxiisa qariyey oo koofiyad ama cimaam wax soo xidhay isqarinayay oo dhallinyaro lagu sheegay, labadaa marxuum oo bas saaran Inuu toogtay toos, xabad toos oo bistooladeed uu ku toogto, labaduba ay madaxa kaga dhacday, dabeetana uu halkaa cararay. Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan, dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Waxaanu ku rajo weynahay in si deg deg ah aan ummadda ugu soo bandhigi doono gacanku-dhiiglihii rasmiga ahaa, ama iyadoo gacanta lagu hayo ama aqoonsigiisoo buuxa. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacanku-dhigluhu markuu arrinkaasoo kale samaynayo. Wakhtigan dilku dhacay wuxuu ku beegnaa salaadii cishe, masaajidadaa lagu jiray, meeshuna basas baa madaxa iyo dabadaba iskula jiray oo buuq bay ahayd. Baf intuu ka siiyey xabadda buu dabeeta dusay. Nasiib darro halkaa in lagu qabto may suuro gelin oo dadweynuhu qabto. Sidaa awgeed buritaanka waxay booliiska arrinta u taallaa tahay baadhitaan buuxa iyo dabagal. Waxaan rajaynayaa inaannu dadka u soo bandhigi doonno gacanku-dhiiglaha si dhaqso ah. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha nin kastoo arrintaa wax ka og inuu booliiska u soo sheego, ka gacan siiyo, si cadaalad loo gaadho, gacanku-dhiiglahana gacanta loogu soo dhigo.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintan hoggaanka howlaha iga horreeya uu ka hadlay ee ahayd dilkii habeen hore ka dhacay meesha la yidhaha magaalada Hargeysa oo la yidhaha goobta caanaha riyaha. Kolley sidaa hoggaanka howluhu u sheegay, falkaasi wuu dhacay, weligeedna wuu dhici jiray, dil wuu dhacaa, waana la qabtaa, wuuna baxsadaa. Laakiin ciidanka bileysku maxay ka qabteen ubaa taalla hawshaa. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay hawshaa ninkaa dilka geystay ee calaamadihiisa uu sheegay hoggaanka howluhu oo ahaa nin dhallinyaraha oo koofiyad gashan oo koofiyad madaxa gashan oo dilkaa ugu talagalay labada marxuun uu ku dilay meesha la yidhaha caanaha riyaha. Saacadduna sidaa uu sheegay ahay xilligii salaada lagu jiray cishaayiga ee dadku ay salaada ku wada jireen. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa hawshaa ciidanka bileysku inay baadhisteeda ay wadaan laga bilaabo 21-kii bisha oo habeen hore ahayd oo markii falku dhacay ahayd ilaa saacadda aan joogno, inaan ciidanka bileysku hadday taliya ciidan tahay, hadday inta u hooseysa tahay, inayna ka fadhiisanin, kuna rajo weynaa inaanu gacanta kusoo qabno haddii aan la yidhaah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan. Wax walba waxay naga horeeya markiiba miidiyaha lala dhex yaacaya halkii baadidii lala dooni lahaa dadka ama bilayska. Nin kasta oo Somalilan awal waxaanu ku fiicnay, nin kasta oo Somalilan wuxuu ahaa bilays, laakiin waxaad moodaa iminka inaa intii xumayd ay badan tahay oo markaaba sida xun loo turjumayo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka bilayska inay ciidanka bilayska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii aan la yidhi. Waanan ku rajo weynaa inaanu soo qabanno oo aanu war fiican aad naga heshaan maalmaha soo socda haddii aan la yidhaa. Dadweynahana waxaan ugu warcelinaya u sheegaynaa inay ciidanka bilayska la shaqeeyaan, wixii ay arkaanna ay u soo sheegaan lambarada halkaa ku qoran ee ciidanka bilayska 520175 iyo lambarka ah 39 ee ciidanka bilayska iyo weliba baashka ciidanka booliska oo haddii inta wax wartahay hadday arkaan ay kusoo qorayaan, ay soo sheegaan, iyo weliba saldhigyada meesha ugu dhow, hadba saldhigga ugu dhow inay usoo sheegaan waxay arkaan. Dadweynahana waxaan aada ugu celcelinaynaa inay naga war sugaan inta ciidanka bilaysku hawshooda ay ka boganayaan ee baadhistooda ay hayaan, inay naga war sugaan. Aadna waan ugu mahad celinaynaa sida aad ula shaqaysaan ciidanka bilayska, waan inaga mahad celinaynaa.
Dhagbaar baan ku jiraa qirada mata dhow gebigii buun gowracanay. Waxa noocaasi waxa weeyaan waxyaabaha waxa ku nin walba maryaha dirqa ugu xidhayo, dirqa caawa halkaa ragga taaganaya, waxa kusaa u sooganaya dumarka soogama magaalada ilaa halkaa laga yimi, ilaa halkaa laga soo yaaco. Waxa weeye dilayka noocana dee waxa laga qabtoon taaganay, waxa laga qabtoon taaganay. Waxa waa nin walba gurigiisa looguma loogu soo gelaya. Daa laga qabo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka duubayaa waxa weeye dilka soo badanaya, ciidamadan waxaan ku raggan qoryaha sita ee dadka laynaya. Waxa weeye dee Laamaha amnigu weliba qayb ahaan ciddii u xil saarayd ee lahayd waxa weeye dee waxaa ka qabato ciidankan imanka ninka labada nin ee si ahaanba inanka labada nin la dilay, inkastaanan joogin meesha oo aanan joogin, aanan dee dilkaa taagnayn.
Waxaa soo yar bilow istaag baa istaag
Waxaan ka cod aan ka bixinayaa oo 8dii habeenimo lagu daanaa 9kii habeenimo codka duubayaan taaganay in inamadaa lagu laayay baska ee gaariga watay ee ninka afduuban ee afka xidhan la laayay ee markuu carare laysiga soo qabtana dadka soo rasaaseeyey. Waxa weeye dee ciddii u xil saaray ee waxa ka qabato. Waxa weeye laama amniga ayaynu faraynaa in dilkan sidii Xamar noqday ee dadkii la laayay ee nin walba gaariga loogu gelayay ee dadkii lagu mariyey in wax laga qabtoonu doonayna.
Adu markaa ma goobjoogaad hayd
Waxa may goob jooga maan hayn, anigu shaqada kumaan lahayn. 9kii habeenimo anigu hadlaya, 8diina waa la laayay. Se waxaan ka cadhaysanay dadka habeen walbana lagu leynaya magaalada gudaheeda ee ciddii u xil lahayd waxaa ka qabsato oo dee u xil saareed shaqadan dilalka noocaasa, falalka noocaasa dadka lagu qaadayo.
dilalka noocaas oo soo qabteen?
Dee annagana waa noo soo socotaa mara dadka imika saa loo leynayo, annagana waa mid noo socda doona huranay.
Marka miya shacabka baqdin baa soo wajahday wadada?
Shacabka bacdin baa soo wajadaha, waataa la tubaya, cid laystay aan laga lahay, cid wax dishanay aan lahayn. Waxa weeye dee waxa laga qabto. Madaxweyne waxaan gaadhsiinaynaa weliba dee arrinkaa hoosa loo eego oo dadka ha la eego, raggan hubaystana magaalada ku jira dee ha laga dhigona waa qori noolma qoryaa oo ha la baadho magaalada. Waxay dilka noocan waa rogmashi, nin walba gaadhiga loogu geliya, mid walba waa la dilaya. Si aan walba ha ogaada ilaa madaxweynihiisa ilaa cid kale ilaa ciddii magaalada gudaheeda joogtay.
Ilaa intii moobilka laga qaadayayna caway hayde, iminka iyagii baaba la jiidanaya, kaynta lala dhexgelaya. Wax allaala waxaanu ku noolay ma jirto. Hanala soo gaadho, xaafaddaa Qaalib ayaanu nahay. Hanala soo gaadho, hanalaga soo gaadho. Dawladi miyaanay jirin? Maxaa dhacay? Waxba kuma noolin. Hablihii waa la dhameeyey, carruurtii waa la mariyey, ma noolin. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, dawladda hana soo gaadho. Moobiladi baa lagu leynaya hablihii, waa nala baaranayaa, mid yar iyo mid weyntoona nalaba daynayo. Hablihii baa kaynta loo jiidanaya, albaabkaa la isugu tiirinaya hablihii albaabka dayrka. Markay soo baxday inantii ayaa lagala boodaya moobilkii iyadina. Ha xanaanada aagan oo dhan, aagan oo dhan guryaha loo gelaya, angalka albaabka ganjeelka hablihii loo gelaya. Reer halkan oo jaarkayaga shalay casarkii iyadoo loo dhacaayo ayay inani ku soo baxday, iyadoo laba nin midna baritaarayo midna lugtii kala dhacay. Qaaqdii baa ayay halkaasay yaaceen. Waxa laala waxa hable halkaa taagan mid inantayda waa laga qaado, laagtaasaa lagaga qaaday moobilka. Waagii bari annagoo sidaa u ag taagan baa hablihii moobiladii laga qaadaya. Waa la maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad. Habeenkii waaba habeene, maalinta cad baa noogu daran. Moobiladii baa lagu leynaya hablihii, waa nala baaranayaa, mid yar iyo mid weyntoona nalaba daynayo. Maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad. Miyaanay dawladi jirin? Maxaa dhacay? Xaafadan baanu degannahay Qaalib. Wax allaala waxaanu ka noolnay ma jirto. Waa dumar waaweyn, waa hablo, waa carruurihii iskuullada tagaayey. Carruurtii waa la laynayaa, waxaana laga qaadayaa moobiladii. Saldhiggaa Daloodha ayaa saldhig noogu dhow, cidi waxba nooma qabato. Boqol jeer baanu dacwo tagno, aanu tagnay meesha, cidi waxba nooma qabato. Dumarkii waaweynaa iyo dumar yaryartoonana lama kala eegayo. Xanaanadaa hablaha taga waa la mariyey hablihii. Waxa kaga daran oo kale hablihii baa la jiidanayaa, loo jiidanaya meesha kaynta dhexdeeda. Ilaa intii moobilka laga qaadayayna caway hayde, iminka iyagii baaba la jiidanaya, kaynta lala dhexgelaya. Wax allaala waxaanu ku noolay ma jirto. Hanala soo gaadho, xaafaddaa Qaalib ayaanu nahay. Hanala soo gaadho, hanalaga soo gaadho. Dawladi miyaanay jirin? Maxaa dhacay? Waxba kuma noolin. Hablihii waa la dhameeyey, carruurtii waa la mariyey, ma noolin. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, dawladda hana soo gaadho. Moobiladi baa lagu leynaya hablihii, waa nala baaranayaa, mid yar iyo mid weyntoona nalaba daynayo. Hablihii baa kaynta loo jiidanaya, albaabkaa la isugu tiirinaya hablihii albaabka dayrka. Markay soo baxday inantii ayaa lagala boodaya moobilkii iyadina. Ha xanaanada aagan oo dhan, aagan oo dhan guryaha loo gelaya, angalka albaabka ganjeelka hablihii loo gelaya. Reer halkan oo jaarkayaga shalay casarkii iyadoo loo dhacaayo ayay inani ku soo baxday, iyadoo laba nin midna baritaarayo midna lugtii kala dhacay. Qaaqdii baa ayay halkaasay yaaceen. Waxa laala waxa hable halkaa taagan mid inantayda waa laga qaado, laagtaasaa lagaga qaaday moobilka. Waagii bari annagoo sidaa u ag taagan baa hablihii moobiladii laga qaadaya. Waa la maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad. Habeenkii waaba habeene, maalinta cad baa noogu daran. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho. Miyaanay dawladi jirin? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? 10 jeer baanu saldhiggaa tagnay, cidiba way noo iman weyde. Hanaloo sameeyo saldhig.